Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, qabanqaabayaasha, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa saaxiibaday xaqada runta fekerkaygii inuu meeshan soo gaaro igala shaqeeyey. Ani caawa wax badan iima harin, keliya buuggan ayaan rabaa inaan laba kelma ka dhaho. Buuggu qofku markuu wax qoraayo wuxuu sameynayaa sacrifice oo asaga wuxuu bixinayaa energy. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah inay wax qoraan. Haddii kale waxaa noqonaysiin kuwa loo qoro taariikh dad kale ee berri lagu maamulaa noqonaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, buuggan markaan qorayay xaalado kala duwan baan soo maray. Dadka qaar baa igula dagaalay, qaar baa siyaabo kala duwan u arkayay, qaar baa xataa iska daayay u yidhi barnaamijkan risk waayo. Marka waxyaabaha qaar oon rabo inaan idiin sheego waxaa ka mid ah ardada jaamacadaha dhigata, khaasatan dadka caawa meeshan jooga, haddaadnan taariikhda haldoorkiina qorin, waxaad qaadan doontaan taariikhda haldoor dad kale. Qoritaanku waa qayb ka mida jiritaankeenna. Anigu buugga ayaan ku koobanahay oon rabaa inaan caawa wax yar ka idhahda buuggan Mahad iyo Nise Macnale. Buuggan 2023-dii aan soo bilaabay. Markaan qorayana fikir saa u weyn kama haysanin Xamar, laakiin xog badan markaan raadiyey waxaa ii soo baxday inay tahay waaqic saxa oo wax laga qori karo, kaasoo u baahan qof walbana uu ka markhaati kacayo shalay iyo maanta. Waa mahadcelin la yidhaahdo buugga Muqdisho oo u mahad celinaysa Mahad. Micnaha buuggu waa sida ku qoran oo qutadiisa waa sidaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa weliba kuwa jaamacadaha dhigta, waa inaad baxdi samaysaan, wax qortaan, weliba ka qortaan dadka taariikhda dalkan soo maray, taariikhda dalkan wax u qabtay, berrina wax idiin qaban doono. Haddaadna kuwaas waxba ka qorin, idinkana taariikhdiina qof qori doonta ma laha. Waxaan inku dhiirigelinayaa, inkuna soo dhaweynayaa, weliba inkala shaqayn doonaa. Aniga ilaa lix buug oo kale ah ii diyaarsan. Buuggaanu soo sheega walaalkay waa qaybtii koowaad, labaad iyo saddexaad. Sida buugga bisha koowaad aad aragteena waxaa ku qoran afeef inuu micnaha leeyahay edition one iyo two iyo three. Marka waxa ku jiraan waa bedeli doonaa editionka labaad, kan saddexaad ilaa kan afaraad. Waxaana gaarsiin doonaa meel insha Allah oo dadku si fiican wax usii fahmaan. Idinkana inaad nagala shaqayn doontaan aan rajeynayaa. Ani cawada hadalkaygu mahad celin uu ku kooban yahay. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin, hooyooyinka, gabdhaha, weliba si qaasan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.